Meydka Taliye Dhagaqool oo muhiim u ahaa ciidamada naflacaariga ah ee SNM oo si toosa loo dul istaagay maanta, waxa uu magaciisu ka mid noqday kuwa lagu daray xubnihii saraakiisha SNM ee horey madaxa looga toogtay. Dhagaqool waxa uu ka mid ahaa saraakiisha naflacaariga ah ee SNM ee ku sugan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Waxa uu ka soo jeedaa jifada Muuse Biixi ee Habar Awal, waxauna ka mid ahaa xubnaha sida weyn u diidan in qaar ka mid ah ciidamada naflacaariga ah ee SNM ay isku dhiibaan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Ninkan lagu magacaabo Dhagaqool waxa uu ka mid ahaa saraakiisha dhexe ee ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Waxa uu si dhow ugu dhowaa ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee ciidamada SNM. Ninkan lagu magacaabo Taliye Dhagaqool waxa uu si weyn uga soo dagaalamay godka Gooja Cadde. Ma ahan sargaal ay inta badan garanayaan dadka deegaanada SSC. Waxa uuse ka mid yahay xubnaha Gabiley laga soo diray markii uu dagaalkan sida tooska ah u bilowday. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC waxa ay qaadeen ilaa iyo hadda tallaabooyin iyo go'aano kala duwan oo si toos ah ay ugu muujinayaan habdhaqankooda, kartidooda iyo adeygooda. Weliba taliyaha lagu magacaabo Dhagaqool, waxyaabaha muhiimka ah ee ku jira cashirka in madaxa laga toogtay ah waxaa ka mid ah in markii ugu horreysay ay toogteen oo ay dileen ciidamo maanta tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan ayaa waxaa si toosa tababar ugu soo xiray Taliya Cabdimadoobe. Dhowaan ayuuna ku hanjabay in ciidamo shaqo la yaqaan ka qabta Gooja Cadde uu keeni doono. Maanta ayay hubkooda culus iyagoo wata waxay gaareen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana si toosa ay u qaateen go'aanka kama dambaysta ah ee ah in la qaato dhammaanba tillaabooyinkeeda iyo howlahooda muhiimka ah ee la xiriira. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaa waxaa si toos ah uu u qaatay go'aanka ah in saraakiishiisu ay dagaalamaan, walow maalmihii lasoo dhaafay inta badan ay baqanayeen. Dagaalankii saraakiisha waxaa ka dhashay in si toos ah madaxa looga toogto meydka markii horeba soconayay ee lagu magacaabi jiray Taliya Dhagaqool. Ninkan ayaa waxa uu ka mid ahaa xubnaha Muuse Biixi ka agdhow, walow uu ka mid yahay saraakiisha dhexe. Haddana dadka yaqaana ninkan lagu magacaabo Taliya Dhagaqool waxay sheegayaan in uu ka mid ahaa xubnaha iyagoo ah saraakiil dhexe haddana aadka uga agdhowaa Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM. Muuse Biixi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaa waxaa si toosa uga muuqanayay islamarkaana laga dareemayay sida uu ugu dhow yahay ninkan lagu magacaabo Taliya Dhagaqool. Dadka yaqaanaahina waxay ku sheegeen sababtu inay tahay keliya in uu yahay jifada Habar Awal, saraakiisha sarsare ee jifooyinka kalena uu mar walba Muuse u arkayey in uu ka xigo. Nidaamkan naflacaariga ah ee SNM ayaa marba mar ka dambeysa waxa uu ahaa mid si weyn loo wiiqayo awooddiisa, kartidiisa iyo sidoo kale jiritaankiisaba. In nidaamkan uu si toosa u shaqeeyana waxay ka dhignayd in si toosa uu u qaadanayo go'aamada iyo tillaabooyinka kale ee wax ku oolka ah, islamarkaana la hor istaagayo dhammaanba caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee dul hoganaya. Arrintaas oo muujinaysa in xaaladdu ay si toosa hadda faraha uga sii baxayso, aan waxna laga qaban karin. Xaaladdan inay faraha ka baxdo waxay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu habboonaa ee wax laga qaban lahaa. Waxay sidoo kale muujinaysaa in lagama maarmaan ay tahay in la dhaqangeliyo dhammaanba doodaha, tallaabooyinka iyo go'aanada wax ku oolka ah. Xaaladdan iyo sidoo kale xiisaddan waxa ay muujinayaan in mar walba tallaabooyinkoodu ay yihiin kuwo faraha ka sii baxaya. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaa hadda xaaladdu ay ku adag tahay. Dhowr sababood oo jira awgood ayaa xaaladdu ay ugu sii adkaanaysaa. Waxay tahay sababta koowaad in nidaamkan gebi ahaanba la burburiyey difaacyadiisii, in maalin walba mid ka mid ah saraakiisha Muuse Biixi uu ku tashanayay madaxa laga tooganayo, meel cidla ahna looga tegayo, iyo sidoo kale in lama huraan ay tahay In la dhaqangeliyo guud ahaanba tillaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee dhinacyadu ay qaadanayaan. Saraakiisha naflacaariga ah ee SNM iyo sidoo kale saraakiil kale oo la mid ah ayaa waxa ay hadda dul hoganayaan islamarkaana si toosa ula daalaadhacayaan dhammaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale culeysyada gaarka ah ee dul hoganaya. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM waxaa uga sii daran wax walba in ciidamo xoog leh, awood leh oo maanta dilay taliya Dhagaqool ay magaalada Laascaanood tageen una gudbeen saldhigga Goojacade. Sidoo kale waxay og yihiin oo xaqiiqsadeen in ciidamo awood leh oo ay soo babaacdhigi karin ay ku sugan yihiin inta u dhaxaysa Yagoori ilaa iyo tuulada Oog. Ciidamadaas ayaana waxay si walba u qaadanayaan tillaabooyin iyo go'aano kala duwan oo si toos ah meesha uga saaraya dhammaanba caqabadaha gaarka ah iyo culeysyada kala duwan ee ay wajahayaan, taasoo ka dhigan in nidaamka naflacaariga ah ee SNM xaaladdu ay ku adag tahay. Yagoori iyo Oog inta u dhaxaysa dhowr jeer ayaa jilbaha la isku aasay. Waxaa halkaas ku dhintay saraakiil Muuse Biixi ka agdhowaa oo uu si weyn uga naxay tallaabada lagu toogtay iyo sidoo kale geeridoodaba. Gooja Cadde ciidamada SNM way ku go'doonsan yihiin, xaalad halis ayay ku jiraan, inta badan ma hayaan wadadii rasmiga ahayd ee ay kaga badbaadi lahaayeen ciidamada xaqudirirka SSC iyo sidoo kale dagaalka ay kula jiraan. In Gooja Cadde ciidamo hor leh, hub waaweyn, hub culus iyo sidoo kale ciidamo si aan caadi ahayn loo soo carbiyey loona tababaray la duldhigo, Oog iyo inta udhaxaysa Yagoorina la geeyo ciidamo awood leh, waxay uga dhigan tahay nidaamka naflacaariga ah ee SNM in si walba loo wiiqay awoodooda, islamarkaana meesha laga saaray wax walba oo la xiriira in ay helaan awood iyo adkaysi ay si toos ah uga sii dagaalamaan deegaanadaasi. Meydka taliya Dhagaqool waa ay u suurageli weyday in ay u qaadaan Caynaba sida Xildhibaan Shaar walaalkiis oo kale, sababtoo ah waxay u arkayeen in mar walba uu Gooja Cadde oo go'doon ku jirta ku dhintay, islamarkaana meel gaara oo loo sii qaada aysan jirin haddii aan lagu aasayn gudaha Gooja Cadde. Oo xaqiiqdu iyo warka isweydiintale waxay tahay, yaa aasi kara haddiiba Gooja Cadde lagu wada go'doonsan yahay? Askari walba isaga ayaa xaaladiisu ku adag tahay, islamarkaana ka fakeraya sidii uu naftiisa u badbaadsan lahaa. Gooja Cadde ma aha Oog iyo Caynaba toona. Taas ayaana waxay sababtay in meydkiisa looga cararo aagagii rasmiga ahaa ee sida tooska ah dhinacyadu ay dhibaatada uga bilaabeen. Waxayna taasi bannaanka soo dhigaysaa caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee dhinacyadu ay wajahayaan iyo sida ay muhiim u tahay in la qaato go'aan iyo tillaabooyin kale oo isgarabtaag muujinaya, xaaladdana wax badan ka beddelaya. Arrimaha culeysyada wata iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay wajahayaan ayaana waxay ka dhigan tahay in marnaba aysan suuragal u noqonayn dhinacyadan inay bixiyaan jawaabo rasmiya iyo sidoo kale go'aano lama huraana, iyadoo tani ay muujinayso xaaladda iyo sidoo kale qaabka ay faraha uga sii baxayso. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka rasmiga ah ee dagaalkan la xiriira iyo sidoo kale tillaabooyinka ay dhinacyadu qaadaan.